Qisada horta ma ku saabsanay in dumar badanna laiska daaya, dumar yarna la gur, yani waxaas kuma saabsana. Yani waa nin laba xaas buu qabay. Ninkan labadaa xaas uu qabay, Ilaahay qudradiis waxaa la yidhahdaa isku waqti bay dhinteen ama saacaday kala horeeyeen iyo maalin wax la mid a, yani isku waqti bay dhinteen labadiisi xaas. Waxaa dhacday marka labadiisi xaas markay dhinteen, isagu nin wuxuu ahaa sidii markaa muuqatay dee wuxuu ahaa nin xaaskii labadiisa xaas u cadaalad samaynaya, u garsooraya, u xaqsooraya, ku dadaalaya inuusan dulmin labadiisa xaas, xaqi lagu lahaa uu ka soo baxo, u garsooro, yacni intii tabartiisa ahaa xaqi lagu lahaa. Intaa wuxuu ka cabsanaya dulmi inuu ka soo raaco halkaas. Nin wanaagsan oo dadaalayuu ahaa. Adigu labadii xaas qadar Ilaahay waa dhinteen, ama ha ka murugoodo ama ha ku farxe dhimashadooda, say doonto ha noqoto, way dhinteen. Waxaa la yidhahdaa mid ka mid ah ayaa hameenkii riyo ugu timid, riyuu ku arkay oo ku riyo iyadoo la hadlaysa, saa u fiirinaysa, saa isha ugu gubaysa, kaanamaa in yani wax tirsanayso, dhib tirsanayso u jeedaa. Riyo waa isaga. Wuxuu ku yidhi: "Ka waran xaaladaada?" "Xaaladaydu ma ahan," bay tiri, "xaalad roon, yacni roonayd." "Sabab?" buu yidhi. "Anigu intaa idin cadaasoyma cadaalad samaynayn, soo idama khayr samaynayn, soo idin yani adiga xaas kale waa samaynaysa, laakiin maalintaan dhimanay ay dhimatay, anigana waxaa ka saartay janaasadeyda, ka bixisay albaab albaabadii hore ah, ayadana janaasadeeda waxaa ka saartay albaabka cusub. Marka halka cadaalad maa? Adna albaab duugaad janaasadeydii ka bixisay, adna iyadiina albaab kii cusbaabaa marsiisa. Ma garsoor baa halkaas?" Ninkan wuxuu filayay xaasidii inuu garsooray. Macnaa waxaan ka wadaa yani qisadan labada dhinac bay waxbay u diraysaa, rag iyo dumar fariin bay u diraysaa. Waxay u diraysaa in yahow markaa halka xaas qabtid xataa cadaaladii si rasmi ogamaada soo bixin, laakiin waa u dhow dhowda. Markaa laba guursatid khatar baa taaganta, waadigii jahanaba albaabkiisa taaganta. Waayo labadan xaas isla qabtid, xitaa culummadu waxay yidhahdaan baraafuunka taa u soo gaday tanna waa inay heshaa, hadalkii qaboobaa taa ku tiri sidii waa inaa ku dhahdaa, saacadiha la qaadatay tan kale waa in la qaadataa, sidii taa a ugu tagtay xagga sariirta tanna waa inay tahay. Midna waa inaad xasdin, midna waa inaa daacad ugu shaqa. Yacni intaasoo dhan ba cadaaladdu maaha, walaalayaal, biil iyo maaragtay guri laysdejiya waxaa maaha. Macnaha meel halisa wey meesha, meel lagu degdega maaha. Nin xaqaa ka soo bixi karo si fiican fahan baa geli kara. Ninka keliya gabadhan waxay riyadii inta ugu imaatay xaaskiisii bay waxay ku qabsatay: "Albaabka cusub baad janaasada taa ka bixisay gabadhii kale, adna albaabkii duuggaay horaad iga bixisa. Ma sinin marka ma isku albaab naga bixis." Yani waxaan ka wadaa, yani cadaaladdu qalbi ha ahaato, jir ha ahaato, dhinac kasta cadaaladdu waa halis. Laba, saddex, afar laysla qabo halis way. Waa meeshuu Cumar oran jiray, wallaahi buu yidhi, Ciraaq neef geela oo baadiyaha maraya Ciraaq hadday kufto buu yidhi, Cumar baa dhihi jiray, anaa lay haystaa buu yidhi amiira. Waayu yidhi, anaa waddo u samayn buu yidhi, waddo ay ku socoto anaa u samayn buu yidhi. Yani sida loo cabsanaya fiiri. Adiga marka aad dumarkaad mas'uulka ka tahay aad yani haysid, xuquuq badan baa meesha saaran. Marka anigu markaan qiyaasay raggeenna Soomaaliya iyo dumarkeenna Soomaaliyeed cadaaladda qoyska iyo halkaa markay gasho siday u qiyaasayaan iyo sida sharcigu u qiyaasaya oo u fiirinaya isku mid maaha. Annaga saddex qodob baan sheegnay inta badan: guri laysdejiyo, yani haddii ala koona cunto biil laysa siiyo, intaa bes meelahaas aanu ka fiirfiirinaa, waa ka sii xad jirtaa. Tan haddaad maanta dirac u soo gaday ama xijaab u soo gaday, isla kii waa inay tahay, mid ka qaalisan maya, mid ka raqiisanna maya, isla kii. Waa tartan marka, cadaalad tartan oo cadaaladu maaha sinaan wey sinaantaada. Gabadha marka waxay ku qabsatay ninkaa riyada marka u imaatay, isagoo haddana is ogaa inuu dadaalayo wanaagsan oo ehelku ammaanaya, ninkan nin wanaagsan weeye, afar xataa uu maamulka la dhihi jiray. Waxay tiri: "Janaasadii halkaasaad ka bixisay, tayada kalena halkaasaad ka bixisay, adna xagga iga bixisay albaabkii duugga, iyadana albaabkii aan duugga ahay." Waa la isqabsada, soo ma aragti?